Mid ka mid ah qodobada ugu adag ee la doonayo in laga bedelo heshiiska doorashada ayaa la kulmay caqabad xooggan oo kaga timaada dhanka Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taasi oo fashilisay isku dayo ay wadeen qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada iyo Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Hase yeeshee, dhinacyadan ayaa hadda dejiyey qorshe yaab leh oo qodobkan wax looga bedelayo, iyada oo ay ku adkaan doonto Farmaajo inuu is hor istaago. Qodobkan ayaa ah mid la xiriira deegaan doorashada, waxaana socota dadaalo la doonayo in lagu soo koobo hal magaalo maamul goboleedkiiba, halka iminka qorshuhu uu yahay in doorashooyinka ay ka dhacaan laba magaalo halkii maamul goboleed. In doorasho lagu qabto laba magaalo ayaa wajahaysa caqabad farsamo, kuwo amni iyo mid dhaqaale, iyo sida oo kale xiisad u dhexaysa qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada iyo beelaha dega magaalooyinka la qorsheynayo in doorashadu ay ka dhacdo. Ilaa saddex magaalo oo ka mid ah deegaan doorashada ayay adag tahay in doorasho lagu qabto, waxayna kala yihiin Beledweyn, Garbahaarey iyo Baraawe. Madaxweynayaasha Jubbaland iyo Hirshabelle Axmed Madoobe iyo Cali Guudlaawe Xuseen ayaa maamuladooda laga taageersaneen Gede iyo Hiiraan, waxaana diidan beelaha qaar ee goboladaasi, iyada oo sidoo kale ay goboladaasi ka jiraan awood ciidan oo kasoo horjeeda, taasi oo adkeynaysa in doorasho lagu qabto Garbahaarey iyo Beledweyn. Sida oo kale, beesha caalamka ayaa si gaar ah uga walaacsan in ay doorasho ka dhici karto magaalada Baraawe, iyada oo xubno ka tirsan beesha caalamku ay qabaan in ay halis amni oo xoogan ka imaan karto, maadaama magaaladaasi ay ku hareeraysan yihiin ururka Al-Shabaab. Ka sokow caqabadaha sida gaarka ah uga jira Beledweyn, Garbahaarey iyo Baraawe, waxaa jirta caqabad kale oo ay ka siman yihiin dhammaan maamul goboleedyada oo ah dhanka dhaqaalaha, taasi oo adkeynaysa in laba magaalo ay doorasho ku qabtaan. Beesha caalamka ayaa weli diidan in ay bixiso lacagta ku baxaysa doorashada oo dhan 40 milyan oo doolar, lacagtaasi oo ay dowladda Soomaaliya ka bixinaysa keliya 4 milyan oo doolar, halka beesha caalamkana laga doonayo in ay bixiso 36 milyan ee soo hartay. Dhammaan arrimahan oo la isku geeyey ayaana adkeynaysa in laba magaalo doorasho lagu qabto, waxaana Rooble iyo madaxda maamul goboleedyadu ay isku raaceen in hal magaalo lagu qabto doorashada. Si kastaba, Madaxweyne Farmaajo oo weli awood ku leh siyaasadda dalka ayaan marnaba aqbali doonin in hal magaalo lagu soo koobo doorashada, taasi oo meesha ka saareysa doorashada Garbahaarey uu isagu aada ugu tashanayo 16-ka kursi ee halkaas taala. Sida aan xogta ku helayno, si arrintan looga gudbo, maamul goboleedyada iyo Rooble ayaa dejiyey qorshe ah in marka ay bilaabato doorashada aqalka sare oo la doorto xildhibaanada ugu horeeya ay kulan isugu yimaadaan kuna dhawaaqaan inay kusoo koobeen doorashada hal magaalo oo keliya. Arrintan ayay rumaysan yihiin in ay Farmaajo ku adkaan doonto inuu is hor istaago mar haddii la gudagalo jadwalka doorashada. Sidoo kale, Ra'iisul Wasaare Rooble ayaa qorsheynaya in inta laga gaarayo muddadaasi uu booqan doono dhammaan magaalooyinka ay doorashada ka dhaceyso, kadibna uu soo saari doono warbixin uu ku sheegayo in magaalooyinka qaar aanay doorasho ka dhici karin. Rooble oo toddobaadkii tagay booqday magaalada Garbahaarey ayaa xog aan helnay waxa ay sheegaysaa inuusan ku qanacsanayn xaaladda magaaladaasi, uuna garowsaday in halkaasi aan wax doorasho lagu qaban karin. La arki doone sida uu u hirgalo qorshahan. Bal adigu sidee ayay kula tahay? Ma taageersan tahay in deegaan doorashada lagu soo koobo oo keliya hal magaalo? Ra'yigaaga noogu reeb xagga hoose ee commentiga.